Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dagaalkii dhanka hawada ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland waxa u muuqdaa mid lagu kala adkaaday. 72dii saac ee lasoo dhaafay, hay-adda duulista ee hawada sare ee Somaliland ayaa waxay u muuqataa in si toos ay gacanta ugu hayso dhammaanba hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba faraha kala baxday maamulka hawada Somaliland si aysan isugu dhicin diyaaradaha dul maraya hawada Somaliland iyo xitaa qaybo ka tirsan Soomaaliya, kadib markii Somaliland ay bilowday in si toos ay ula xiriirto diyaaradahaasi, qad diyaaradeed oo cusub ay u samayso. Arrintaasna waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragtay in dhibaato kale halkaas ay ka dhici karto, oo haddii Muqdisho qadad kala duwan laga soo diro, Hargeysana laga soo diro, waxaa macquul ayaa leeyahay diyaaradaha inay isku dhacaan. Arrintaasna waxaa leeyahay gebi ahaanba waxay guusha ku raacday Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, dowladda waddanka Taiwan ayaa la xaqiijiyey in ay keentay qalab casri ah, kaas oo u suuro geliyey Somaliland in si buuxda waqti xaadirkan ay u maamulayso hawadeeda. Si lamida waxaan kula wadaagi doonaa fadeexada waqti xaadirkan ay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka oo war la yaabla ka soo saaray sida loo jabsaday nidaamka e visa. 35,000 oo qofood oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira, Maraykan ay ku jiraan, ayaa xogtooda la jabsaday, sawiradooda bannaanka la keenay, akoomadii lacagta ay ka direen bannaanka ayaa la keenay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo weli arrimahaasi ka aamusan. Maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay kaga aamusan tahay? Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shalaytu soo gaaray Muqdisho ayaa durbo bilaabay kulamo siyaasadeed oo xooggan, wax uuna la wareegay siyaasiyiin badan oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano JSP. Haddaba waqti xaadirkan maxaa keenay in siyaasiyiin badan ay maraan dhinaca madaxweyne Farmaajo, xilli shacabka Muqdisho si weyn ay u soo dhoweeyeen imaanshaha madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho ka tegey wixii ka dambeeyey 15-kii May 2022, kadib markii looga guulaystay doorashadii dhacday? Waxaan kula wadaagi doonaa Farmaajo kulamada uu ka wado gurigiisa iyo shacabkii Soomaaliyeed oo u muuqda waqti xaadirkan siday u doonayaan ama inay si weyn u doonayaan in mar kale Farmaajo uu kusoo laabto talada dalka. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah argagixisada Al-Shabaab ayaa dagaalamayaal fara badan waxay isugu geeyeen qaybo ka tirsan bariga gobolka Galguduud, waxaana laga cabsi qabaa inay weeraraan saldhigyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin qaybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Haddaba maxaa keenay Al-Shabaab waqti xaadirkan in dagaalamayaashooda ay ururiyaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, ciidamada xoogga dalka oo si weyn u feejigan iyo sawiro lagu qaaday diyaarado drone oo muujinaya argagixisada oo gaadiidkooda dagaalka, hubkooda iyo dagaalamayaashooda isugu geeyey deegaano ka tirsan bariga gobolka Galguduud. Qodobada kale ee caalamiga ah ee aad daawan doontaan sidoo kale waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Ruushka ayaa soo bandhigtay markii ugu horreysay robot askari ah, kaas oo la doonayo ama ay dowladda Ruushka u doonayso inay geyso furimaha hore ee dagaalka, si gaara dalka Ukraine. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada robotkan oo si weyn looga hadlayo baraha bulshada. Sidoo kale walaac xoogan ayay ka muujinayaan qaar ka mid a waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka robotkan dagaalamaya ee askariga ah oo hubaysan oo ay samaysay dowladda waddanka Ruushka. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markii ugu horreysay la xaqiijiyey in si rasmiya ay u maamulayso 72dii saac ee lasoo dhaafay hawadeeda, kadib markii dhammaanba ay ku guulaysatay dagaalkii dhanka hawada oo ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland maalmihii ugu dambeysay waxay waday dhaqdhaqaaqyo xooggan kadib markii uu soo shaacbaxay khilaafka dhanka socdaalka ah ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintan ayaana si weyn u soo shaacbaxday kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo saartay nidaamka e visa.
Kaas oo muwaadiniinta Somaliland ee ajaanibta ah iyo dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta ku khasbaya in ka hor inta aysan soo aadin Soomaaliya iyo Somaliland ay soo goostaan nidaamka e visa, sidaasi daraaddeed ama ay raacaan nidaamka e visa iyaga oo qaab online kusoo goosanaya viisaha inta aysan soo aadin Hargeysa, Muqdisho iyo magaalooyinka la midka ah. Somaliland durba arrintaasi waa ay diiday, waxaana ay bilowday isku dayo xoogan oo ay doonayso inay ku maamulato hawadeeda. Sidoo kale waxay ogeysiisyo kala duwan u dirtay dhammaanba diyaaradaha caalamiga ah ee duulimaadyada tooska ah ka sameeya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Inkastoo diyaaradaha qaarkood ay u hoggaansameen nidaamka ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, haddana Somaliland waxay waday cadaadis xoogan. Laakiin wax kasta ay way isbedeleen kadib markii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu tegey xarunta hay-adda socdaalka iyo hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena uu si toos ula hadlay ama loola hadashiiyey qaar ka mid a diyaaradaha isticmaalaya hawada Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey hawada Somaliland iyo xitaa Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo hawanaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana isku dayeysay inay soo ceshato maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin wax kasta ay way isbedeleen kadib markii, sida la xaqiijiyey, dowladda waddanka Taiwan ay Somaliland u fududaysay inay hesho qalab casri ah, kaas oo ka awood badan qalabka waqti xaadirkan yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Taiwan oo ka mid a dowladaha ugu farsamada fiican dhanka teknolojiyadda iyo sidoo kale dhammaanba qalabyada elektroniga ah ayaa la sheegay in Hargeysa ay ku rakibtay qalabkan, kaas oo suuro geliyey in gebi ahaanba qalabka Muqdisho uu soo gaari waayo dhinaca Somaliland. Waxaana 72dii saac ee lasoo dhaafay la xaqiijiyey in Somaliland hawadeeda ay si buuxda u maamulayso. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay ka waantowday qadadkii iyo taleefanadii iyo xiriiradii ay la soo sameynaysay diyaaradaha isticmaalaya hawada Somaliland, maadaama Somaliland iyadii ay taagan tahay, hay-adda rayidkana ay si toosa ula hadlayso dhammaanba diyaaradaha isticmaalaya hawada Somaliland. Sidaas daraaddeed Soomaaliya haddii ay soo hadasho, qad ay u sheegto diyaaradaha Somaliland ay soo hadlayso, waxaa laga cabsaday diyaaradaha inay isku dhacaan dhammaanba. Halkaasina waxaa ku tanaasulay dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed ayaa labaduba waxaa la sheegay inay go'aan ku gaareen in faraha laga qaado hawada Somaliland. Taas ayaana keentay in saacadihii lasoo dhaafay dhammaanba diyaaradaha maraya hawada Somaliland ay si toosa kaga amar qaadanayaan dhinaca iyo hay-adda duulista rayidka iyo hawada sare iyo wasaaradda duulista hawada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan waxa uu booqasho ku tegey qaybo ka mid ah hay-adda duulista rayidka ee Somaliland iyo hawada sare iyo wasaaradda duulista hawada, waxa uuna halkaasi kaga dhawaaqay in ay Somaliland tahay dal madax bannaan, iyaduna ay maamulanaysa hawadeeda, arrintaasna ay tahay mid biyo kamaga dhibcaan ah. Dad badan ayaa dhayalsaday hadalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxayna ku tilmaameen mid dhalanteed ah, sidoo kalena u yahay hadalkaasi mid aan shaqayn karin, hawadana laga maamulo magaalada Muqdisho. Laakiin maalmo kadib waxay u muuqdaan in wax kasta ay isbedeleen, dowladda federaalka Soomaaliyana looga guulaystay maamulka hawada, oo waqti xadirkan Somaliland waxay u muuqataa in ay guul toosa ka gaartay dhammaanba nidaamka hawada iyo maamulkeeda. Sidoo kale waxaa jira ayaa leeyahay in qaar ka mid a dowladaha caalamka sida Maraykanka ay si dadban u taageerayaan Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaana soo saartay war la yaab leh, kaas oo fadeexad iyo wejigabax ku noqday guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa xalayta waxay soo saartay war rasmiya, iyadoo sheegtay in la jabsaday xogihiina bannaanka ay yaalaan in ka badan 35,000 oo qof oo ay ku jiraan muwaadiniin Soomaali, kuwa u dhashay Yurub iyo Maraykan, kuwaasi oo dalbaday nidaamka e visa una hoggaamsamay sharciga ay soo saartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in hadda waxyaabaha waqti xaadirkan ilaa lasoo bandhigay ay yihiin sawirada, sidoo kale rasiidka lacagta, baasaboorada iyo xog kasta oo ku saabsan diiwaanka qofka, locationka uu degayo, taas oo muujinaysa ayaa leeyahay fadeexad xooggan oo ka dhalatay nidaamka e visa. Maraykankuna muwaadiniintiisa waxa uga digay inay u safraan Soomaaliya, maadaama khatartaas ay jirto, locationkooda la ogyahay, iyagoo xitaa kala saaray arrinta socdaalka Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintan ilaa iyo haatan kama hadlin dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer loogu baaqay in isbeddel uu ku sameeyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo waqti xadirkan uu hogaamiyo Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, kaas oo fadeexaddan dhex dabaalanaya. Si la mid a hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa arrintan ka aamusan, shacabka Soomaaliyeedna si weyn ayay u hadlayaan. Yaa jabsaday nidaamka e-visa? Ilaa ay haatan lama garanayo. Wararka qaar waxay leeyihiin Somaliland ayaaba ka dambaysa in arrintan la jabsado oo waxay adeegsatay shirkado Ingiriis ah, kuwaasi oo la sheegay in xiriir ay la leeyihiin Somaliland, inkastoo warkaasi aan si dhaba loo caddayn karin. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shalaytu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa kulamo siyaasadeed waxa uu ka wadaa hoyga ka degan yahay caasimadda. Farmaajo durbe imaanshihiisa si weyn ayaa looga dareemay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ciriiri ayay dareentay. Xalayna Farmaajo waxaa weerar afkaa ku qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xuseen Muungaab, isaga oo sheegay in nin dalka dibaddiisa ka yimid oo diyaas bara ah boorso wata mar dambe uusan u tali doonin shacabka reer Muqdisho, codkoodana ay ku cilbaxayaan. Hadalka Muungaab ayaa si weyn loola yaabay, waxaana dadka qaar ay u fasirteen in Muungaab uu yahay siyaasi faaruq ah, sidoo kalena wax badan aysan ku dhex jirin Soomaaliya oo idilna wuxuu ka soo qaaday in reer Muqdisho oo keliya ay yihiin. Si la mid ah waxaa madaxweyne Farmaajo uu sii laba jibaaray kulamada kala duwan, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in mas-uuliyiin badan oo ka tirsanaa xisbiga JSP ay tageen guriga Farmaajo. Mas-uuliyiintaasna waxaa ka mid ah duqii hore Muqdisho iyo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir xas ee ninka lagu magacaabo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaas oo la aaminsan yahay in wixii hadda ka dambeeya uu mari karo dhinaca Maxamed Farmaajo. Si lamida mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida wasiiro, xubno xildhibaano ah, saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin ayaa ku sugan iyo dhalinyaro qaybahooda kala duwan iyo bulshada, waxaana kulamo kala duwan ay la leeyihiin madaxweyne Farmaajo oo olo dardarle ka bilaabay guud ahaanba Muqdisho. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo warbaahinta la hadlana waxay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin soo laabashada madaxweyne Farmaajo, gadaashiisna aan dab la shidan. Sidoo kale waxa ay u rajeeyeen in mar kale uu talada dalka ku soo laabto Farmaajo. Inkastoo uu dibad joog ahaa bilihii ugu dambeeyey, haddana imaanshihiisa iyo qaabka loo hadalhayo waxay ka dhigantahay ayaa la leeyahay in mar kale uu fursad u haysto ku guulaysiga xilka madaxtinimada Soomaaliya oo uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mar kale u tartamayo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la leeyahay waxa uu heli karaa garba siyaasadeed iyo maqaawiir dhanka siyaasadda ah, maadaama hadda uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaana la leeyahay maalmaha soo aadan Farmaajo ayaa wax uu jebin karaa iskoor, waxaana macquul ah in 15-ka May 2026 uu talada dalka mar kale kala wareego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo doorashada kaga guuleystay 15-kii May 2022. Soomaaliya Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud may u dhexayn doontaa? Waa su-aal waktiga uu ka jawaabi doono. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, militariga Soomaaliya ayaa weli howlgallo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo qaybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in argixisada Al-Shabaab ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana dagaalamayaal, gaadiid iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ay ku daabuleen magaalada Ceelbuur oo ah xarunta ugu weyn ee argixisadu ay ku leeyihiin qaybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Argixisada Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay inay qorsheynayaan duulaan xoogan oo ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin magaalada Xarardheere oo dhacda koonfurta gobolka Mudug. Marka Mudug la joogo, dhammaanba talisyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed horey u qabsadeen sanadadii ugu dambeeyey waa laga soo saaray, sida Caad, Camaara, Jeexjeexa iyo deegaano kale oo ay ka tirsan gobolka Mudug, si gaara koonfurta gobolka Mudug. Laakiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa si weyn waxay ugu nagaadeen magaalada lagu magacaabo Xarardheere, waxaana la leeyahay Al-Shabaab waqti xaadirkan waxay doonayaan in gebi ahaanba ay soo afjaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan magaaladaasi, si gebi ahaanba ay ula wareegaan gacan ku-haynta magaalooyinka dhaca koonfurta gobolka Mudug. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana waxaa la leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Xarardheere waa ay feejigan yihiin, waxayna la socdaan dhaqdhaqaaqyada argagixisada Al-Shabaab, iyagoo doonaya inay ka hortagaan wax kasta iyo shirqool kasta oo argagixisadu ay usoo maleegeen Dadka shacabka ah. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka ayaa iyagu laftirkooda waxaa la sheegay in diyaarada ay ku daabuleen ciidamo kala duwan oo isugu jira kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara guutooyinka Gorgor, waxaana ciidamadaasi la geeyey qaybo ka tirsan magaalada Xaradheere iyo banaankeeda si argixisada Al-Shabaab duulaankooda looga hortago. Wixii weerar ee kusoo kordha isla halkan ayaad qodobkan ku daawan doontaan. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ah ayaynu gelaynaahe. Ciidamada dalka Ruushka, si gaara wasaaradda gaashaaniga, waxay soo bandhigtay robot askari ah kaas oo dagaalami kara, waxaana la sheegay in robotyadan ay yihiin kuwo tiro badan oo kumanaan gaaraya. Tijaabo ayaana ku socota. Ruushkuna waxa uu doonayaa in ciidamadiisa dagaalamaya ay u nabadgalaan, taa cagsigeedana uu adeegsado robotkan oo ku hubaysan qoryaha fudfudud. Xitaa gaadiidka ayuu wadi karaa, madaafiicda ayuu ridi karaa, diyaaradaha daroonka ayuu isticmaali karaa. Waxaana la leeyahay arrintan waxaa durbe ay walwal ku abuurtay reer galbeedka iyo Maraykanka oo walaac xoogan ka muujiyey Ruushka oo haddaba tabar loo la'aa hubka ugu badan caalamka soo saara, nuclear ku hubaysan, kana mida dowladaha ugu waaweyn ee caalamka uguna awoodda badan, in hadda uu soo saarayo robot dagaalamaya kaas oo ama robot dagaalamaya kaas oo looga maarmaya guud ahaanba ciidamada qaybahooda kala duwan. Arrintan waxaa la leeyahay walwal xooggan ayay ku abuurtay qaar ka mid a wadamada caalamka, sida wadamada reer Yurub oo gaashaanbuurta NATO ay qayb ka yihiin, iyagoo ka cabsi qaba in Ruushka haddii uu ka takhaluso Ukraine kadibna ay ku xigi doonaan dalalka reer galbeedka sida Jarmalka, Finland iyo dalalka kale ee soo raaca ee aada ugu dhow dalka Ruushka. Wadamada reer Yurub ayaa sidoo kale iyaga oo kaashanaya Maraykanka dhowr jeer waxay isku dayeen in la hakiyo dalka Ruushka, laakiin arrimahaasi oo idil way u suurageli weysay. Ruushkuna wuxuu samaystay xulufo adag oo Iiraan iyo Jaynaha ay qayb ka yihiin iyo Waqooyiga Kuuriya, waxaana caalamka hadda u muuqdaa in uu soo gabagaboomi karo waktigii reer galbeedka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.